Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, waxgaradkeeda, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, Mudane Maxamed Carab Wacays, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimada gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasina ay ka soo jeediyeen talooyin iyo tusaalooyin wax ku ool ah oo ay dadka ugu dhawaaqeen reer Somaliland in ay ka feejignaadaan dhinaca ammaanka, iyadoo banaanbaxa iyo damaashaadka ka jira qarankeenna iyo dibadaha ka soconayaaba ay halkaasi kasii wadaan. Haddaba dadkii halkaasi aanu su'aalaha ku weydiinay ayaa yidhi sida tan.
Haddii guusha weyne qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, marka farxaddaas meel kastoo aynu joogno shacabkiga waan la qaybsanaynaa. Farxad bay noo tahay, qiimay noo wada tahay, waynu dabaaldegaynaa. Waxaan doonaynaa un had iyo jeer alle marka laisu soo baxyo waaweyn ay dhacaan, dhibaata ka dhalata. Marka in la iska ilaaliyo in wax dhibaato ahay nabadgelyadeena wax khatar gelinaya, wax nafeena khatar gelinaya, baabuurta xawaaraha ku soconaya, wax kasta inagu soo dhex dhuuman kara. Marka amnigana hala ilaaliyo. Sidaasoo kale aan ugu jeedinaya dadka dalkan jooga reer UK, isu soo baxyo weyn baa socda, qaarna waa la qabanqaabinaya. Marka mar kastaba oo laysu imanayo, nabadgelyada nafta iyo nabadgelyada dalkaba la ilaaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hambaliyada iyo dabaaldegga ayaan la wadaagaya shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Hambaliyada kadib, kelmad fariin oo wacyigelin uun baan dadweynaha reer Somaliland xasuusin lahaa, oo ah guushaynu gaadhnay ee inoo soo hoyatay dad bay ku tahay dhabarjab oo ka naxsan. Cadow badan baa see wiiqi lahaa inimka isu bahaystay oo dal iyo dibadba jooga. Marka waxaynu u baahannahay inaynu feejignaano dal iyo dibadba, abaabulkana sidii horeba laga adkeeyo oo laga badiyo, hadday dibad laga dagaalamayo iyo gudahaba. Xagga ammaanka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo ciidamada ammaanka lala shaqeeyo oo dadku la shaqeeyaan oo gacan lagu siiyo oo aan naloo soo dhex raacin guusha iyo dabaaldegaas ayaa dadweynaha kula dardaarmaya. Barbarkay ka baxdaa bakaale qaleen. Idanka Ilaahay beritina waxaan rajeynaynaa dalal kale oo ku dhawaaqa aqoonsigeena idanka Ilaahay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland daafaha caalamka iyo dalkii Somalilandba meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caynaawi iyo TV-ga qaranka ee London sida milgaha iyo maamuus kale ilaa iyo maalintii Somaliland ictiraafkeeda lagu dhawaaqay uga shaqaynayana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Markaan intaa ka tago, waxaan halkan hambalyo mug weyn uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dalkii Israa'iil maalintii dhoweyto ugu dhawaaqay ictiraafkii muddada 40 sano ku dhow aynu raadinaynay. Waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland marka hore hambalyo, hambalyo, mabruuq baan leeyahay. Ilaahay ictiraafka ha inooga dhigo mid barakale oo khayrkiisa wata. Markaan intaa ka tago, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa intaa in ka badanina inayna ictiraafi doonaan. Haddaba fariinta aan bulshada reer Somaliland aan halkan uga diraya waxa weeye, ictiraafku howlihiisu iska wataa, cadow badan aynu hore u lahayn baa maanta dadaalkiisii labalaabaya. Marka waxaan kula dardaarmayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadadaynoo ahayd ilaa inaynu ku xafladaysano oo ku dabaaldegno ilaa aynu kula soconno dhaqdhaqaaqa cadowgeena iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayaan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda oo bakayla qaleen. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay nacabku derbiyada ha jiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka laantiisa Yurub oo Caynaawi nagala joogo. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato farxadda iyo maxay ahaydtay hambalyada ictiraafkii Somaliland oo intaanu sanadku dhaafin ina soo gaadhay oo waddanka Israa'iil aynu ka helay. Waa intii aynu ku taamaynay ee dhowr iyo 30 sano aynu sugaynay, madaxdii iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey ay ka soo shaqeeyeen. Maantana uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Madaxweynuhu shaqo wacan iyo dowladdu bay soo qabteen. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa.
Ummadda reer Somalilandna waxaan kula talin lahaa xilli xasaasi ah oo adag oo aynu yeelannay, cadowgii horena uu maxay ahayd inagu soo maqan yahay, qaar cusub oo dambena la sheegayo. Horta dee habaar reeban habaar iyabaa laynala dabagalay, waxbaa idin soo weeraraya. Markaa dadka waxaan odhan lahaa ha la feejignaado oo ha laga shaqeeyo nabadgelyada, ciidanka nabadgelyadana ha lala shaqeeyo.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hainooga dhigo aqoonsiga kii aynu ku badhaadhno, ummadda islaamkaana ugu gargaarno, inaguna isku caawino. Intaa haddii laga gudbo, waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aan la hadlayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Maanta inaynu ammaankeenna aynu labada gamcoodba ku qabannaa, xukuumadda la shaqaynaa, u dhaganuglaanaa qof kastaa. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay amnigoo aynu ilaashano. Iminkana sidiibuu qof kastaa wakiil uga yahay meel kastood joogtaan, dowladdana la shaqeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka diraynaa fariin ku aadan shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, laakiin waxaan doonaa inaanu idiin sheegno oo keliya inaan guusha aynu helay iyo ictiraafka iyo aqoonsiga aynu ka helay meelaha caalamka ee iska soo daba dhacaya aanaynu cause gareyn damage, oo aynu feejignaano oo nabadgelyadeenna si isku duubniya u wada ilaashano. Halkan waxaa wada fadhiya shacabkii reer Somaliland oo dhan, kii Wadani, kii Kulmiye, kii Kaah, dhammaantood qarankii oo dhan ba halkan isugu yimi. Maanta waa mid qaranka mid baynu ka wadannahay, nabadgelyadan mid baynu ka wadannahay. Marka waxaan leeyahay saa aynu isugu duubannahay, aan cidina inaga maqnayn. Siyaasaddeena arrimaha guduhu waa different, laakiin ta qarannimada aynu wada ilaashanno. Inagu cidna cadow kuma nihiin. Soomaaliya waa walaalaheen, laakiin iyagaa u arkaya in ay ictiraafka aynu helnay ay tahay cadaawad u soo korodhay. Waxaan leeyahay dowladda federaalkana, waxaan leeyahay ka waantooba xumaanta iyo dhibta aad ku haystaan Jamhuuriyadda reer Soomaaliya. Inagoo hore wax uga tabananaba iminkana EVC dhibaatooyin noo wada geysteen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Shacabka waxaan leeyahay isku duubnaada.
Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa mahadsan oo mahaduna iskale inala soo kulmiyey maanta maalintan qaaliga ah. 64 sannadood oo halgan iyo adayg iyo bisayl dadka Somaliland ay isku darsadeen, Ilaahay wuxuu maanta ina joojiyey inaynu aqoonsigii shalayto Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Aqoonsigaasi marka wuxuu u baahan yahay in la difaaco, oo lagu difaaco aqoon, oo lagu difaaco bisayl, oo lagu difaaco adayg. Marka shacbiga Somaliland waxaa la gudboona hal mid oo keliya: in amniga Somaliland yar iyo weyn dhan lagu soo wada jeesto, dhinac kasta laga eego, qofba qofka dhinaciisa taagan eego. Waynu ku filan nahay, 10 milyan baynu nahay Somalilandna, 10-keena milyanba ilaa xabadda u dambaysa ay dhimanayso qaranka iyo calanka difaacana. Halka aynu ku soconana waynu gaarnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadda meel kastay joogaan. Hambalyada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland dib u soo noqday 65 sano ka bacdi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inoo barakeeyo, inooga dhigo mid qiyamkeenna iyo amnigeenna iyo horumarkeenna aynu ku ilaashanno. Halkan fariintan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye, aan shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland siiba inta gudaha joogta aan u marinaya waxa weeye in nabadgelyada la ilaaliyo. Shacabku sidii markii hore uu dowladda ula shaqayn jiray uu indho quraanjo yeesho, oo uu qof walba qofka ku xigo, reer walba qoyska ku xiga uu ka warhayo. Dabaaldegga iyo farxaddana lagu daro xigmad lagu daro, oo dhallinyarada dabaaldegeeda ee magaalada ka baxaysa amnigooda ay ilaaliyaan. Ma doonayno inay naf weyno xilliga farxadda. Qof walbo Somalilanderi maanta qaranka wuxuu ugu jiraa boos weyn. Arrintaa in xigmad lagu daro dabaaldegga adduunyadii oo dhan baa ina ictiraafaysa oo iska soo daba dhacaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Magacayguna waa Maxamed Gaandaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta joogaan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaah khayrkeedana siiyo, Ilaah khayrkeedana siiyo. Halkan waxaan doonayaa kelmad inaan ku adkeeyo hambalyada ka bacdi, inaan amniga la sugo. Dhammaantiin waxaan ka mas'uulnahay amnigeenna. Shacabweynaha Somaliland maanta waddanka jooga, amnigiina aad iyo aad u suga.
Waxa weeyaan lafdhabarka amnigeenu waa lafdhabar maanta. Hawshaa noo soo kordhay, farxaddaa noo soo kordhay. Inteenu waa inaan noqonnaa 24/7 haygan, aan ogaano hawsha socota iyo barnaamijka socota. Amnigeena waa inaan sugnaa gobolladoo dhan. Meeshaad ku sugan tahay, qofka Somaliland ku sugaya maanta waddanka ku sugan yihiin, waxaan leenahay amnigeena ilaashada 100%. Amnigu waa lafdhabarkeennii. Inay cid noo soo gasho annagoo barnaamijka xafladda iyo barnaamijka ku jirna iyo dabaaldega, iyo hadduu dabaaldegu dhammaado xitaa, 24/7 waa ina surveillancekeenu noqdaa, aan ogaanaa who is next to you, cidda ku xigta iyo cidda barnaamijka la socota. Please ogaada, 24/7 waynaad noqotaan haygan, surveillancekiinuna inuu noqdaa 100%. Waanad mahadsantihiin mar labaad, saddexaad. Hambaliyo, guul iyo nabad, guul Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan mahad celinayna marka koowaad. Runtii waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Runtii waa maalin taariikhiya bay ahayd in Somaliland la ictiraafo muddo 34 sano ah oo runtii dhiig badan ku soo daatay, waqti badan loo soo maray oo adag, in badan aynu suganay. Waxaynu in badan runtii suganay waa ictiraafka Somaliland. Runtii waxa weeye farxad haddaan maanta baysa horta ka hadal, farxad awgeed runtii aad iyo aad baabay igu adag tahay. Waa guul Somaliland usoo hoyatay, waa guul shacabweynaha reer Somaliland oo dhan waxay sugayeen usoo hoyatay. Waan u hambalyeynayaa dhammaan iyagoo isku duwan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, noqda kuwii runtii dalkooda difaacda, midnimada iyo wadajirka iyo wax isku haanshaalkaynu ku soo gaadhnay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya runtii midnimada iyo wadajirka iyo wax isku haanshaha iyo difaaca qarankaba, inaad qarankiina difaacdaan, runtii aqoonta aad u barateen inaad ku difaacdaan. Annaguna haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee UK degan, wixii aqooneed aanu baranay waxa weeye waan ku soo kordhin doonaa oo waddankii baanu iman doonaa, ninba wuxuu bartay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa idiin hambalyeynayaa sida qiimaha leh iyo quruxda badan ee u dabaaldegteen, nabaduna ku dheehan tahay. Waxaan idinku boorinayaa inaad aad iyo aad mataqaanaa u ilaalisaan. Maanta waxaan sugaynay 30kii sano intaynu sugaynay, maanta helnay. Marka waxaana laga baahan yahay sidaynu u adkeysan lahayn nabadeenna, sidaynu midnimadeena u adkeyn lahayn, sidaynu dowladdeena u garab istaagi lahayn. Waa inaad dowladda garab istaagtaan, kala shaqaysaan nabadda, horumarka dhinac walba. Maanta Somaliland waa mid, meel uma kala jeedno. Marka dhammaan shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba, waxaan leeyahay isgarab istaaga, ha loo dabaaldego insha Allah. Wanaag waa inoo soo socdaa. Waxaan leeyahay dee hambalyaan idin leeyahay, nabadda inoo adkeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeerayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon ugu hambalyeerayo aqoonsiga Somaliland ee uu ka keenay Israa'iil. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye taariikh aanu sugaynay oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyey maanta inaanu anagoo nool aqoonsigii Somaliland aanu ka qayb noqono. Waa farxad fara badan. Waxaan u hambalyeerayaa qof kasta meel kasta uu joogo reer Somaliland. Waxaan ku baraarujinayaa dadka wadankii jooga inay is ilaaliyaan, inay wadanka gaar ka hayaan. Cadowgan wuu fara badan yahay, iminkana dhabal buu soo noqday, waa laynoo soo hanjabayaa. Waxaa aad iyo aad loogu xun yahay halka aynu maanta gaadhnay aqoonsigaas oo ay dowladdii Soomaaliya iyo dadkii oo dhan ku hanjabayaan. Marka waxaan leeyahay is ilaaliya, guryaha cidaad ka kareynaysaan ilaaliya, ilaaliya qof kasta oo aydan garanaynin. Awalba innakaa waddankeena ilaalinaynay, marka iminkana sii labalaaba. Marka waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, aadna waad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Samiira. Thank you.
Dadka reer Somaliland ayaa guud ahaanba caalamka waxa ay ka wadaan damaashaad farxad iyo raynrayn, iyada oo halkaasina ay tahay runtii taariikh cusub oo u bilaabantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.